Dib wax isugu dhiga ninaan ku qabin, ninaan ku rabin, nin lacagaad ku daldalaysa, nin habeenka aad ka dayso aad soo fadhiisanaysa, nin foolxumooyin fara badan kugu haya. Tii shalay baa u darayd, shalay baa la israacay meel makhaayad.
Nabaday, waqtigii way kuu dhamaatay, qof kaleeta ha hadlo.
Ah, halkaa daqiiqan kusoo gabagabaynaya.
Soo gabagabaynaysaa sug.
Makhaayad baa la tegay, khamradii markii la cabay ninkii suuligii buu galay, way oroday, haw, suuligii bay kaga daba tagtay iyadoo korka ka fuushana, afka afka kula jirta, isna sarwaalka bixiyo, tooladka uu ku dul fadhiyo. Sakuradkii baa soo yaacay, garbaha la qabtay. Marka sharcigii bay jabiyeen. Xaggaad ku aragtay nin naag suuli ku fuulaysa? Lama ma ogolin baa leeyahay walaal. Waxan oo kale ku socdo, qof kale siiya.
Waayahay, way cibaadaystay gabadhaas sharafta badan, sharafi karaamaa ku leeyahay.
Laakiin fiiri, Cumar, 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 dadku waxay dhahayaan abaayo oo hadalka ha joojiso, mayga anukuna sii, laakiin adiga halkiina si ida camal u hadlays ma hadli kartiin, marka cilmi qaadatiin, marka ida hadlaysa waa la dhegeystaa, shibaa la iska dhahaa, man.
Boqortooyo caawa si fiican uga hadashay. Abaay. Qofkiina way
Anyway.
No.
aamusinaysaa, haddana ma hadlaysaa.
S, I was only saying that because I was reading the comments and they were saying, "Can someone else talk?" Sweetie, I can read the comments and say what I need to say.
But why are you listen, one second, one second.
You don't need to be rude.
Why are you voicing? Hold on one second. Let me ask you a question.
Why are you speaking also?
Why are you voicing yourself up for the comments? Comments They're there for a reason, for people to comment, right?
What? I don't have a mouth?
You're on stage.
Do I not have a mouth? You're speaking and I'm speaking.
So I think if you want to talk, speak for yourself.
What's the problem?
Like Hada, look, you request for the mic. You wanted to clearly speak, yeah? Hada, hada. Let's listen to you.
First of all, I didn't request for it. I said, "Can you let someone else talk?" Because they were saying that in the comments. You yourself even put the clock on the comments. Are you okay?
Firi, you asked to speak now. Hadal.
Sweetie, I didn't ask for it. I said, "Can you let someone else talk?"
Do you even know why I put the clock on?
What's the problem?
Haya baa haye may xaaladda Dhib male baa.
Do you know why I put the clock on? It wasn't for Nabat.
Okay,
It wasn't for Nabat. 9 out of 10 times I'm here to listen to Nabat. To Mahala get knowledge from her because either she knows a lot.
Hey, if there's no one else that wants to talk, she can talk again.
She's been Mahala listening to listen. She's been listening to Istahil for a very long time. If you didn't know, yeah.
If no one else wants to talk, she can talk.
So I think I come here to speak to listen, listen, listen. And I come here to speak and to listen to Nabat. Okay, I didn't put the clock for her. I think horta, like tell me, how do you know? I think I put the clock for Mahala Nabat. Explain to me. How did you gather that?
You know what? Hey, cool.
How did you gather that? Explain to me. How did you gather that I think I put the clock for Nabat?
What are you talking about? What are you talking about?
You just said, listen, you just said, right?
What do you?
I think I put the clock for Nabat, right?
Uh-huh. No. I didn't say you put the clock.
So how did you gather that? How did you gather that?
No, I didn't say you put the clock on Nabat.
Did I put Nabat stop talking?
I said you put a clock on the comments.
I literally put a clock emoji. Do you know what I meant by that?
You can tell me right now. What do you mean by it?
Clock it. Clock it. I like that. Clock it.
Okay, haya, haya, bye. Sorry, bye.
Okay, great. So why are you being rude right now?
Okay. I'm not being rude, but you're telling me things and again that's not relevant to me.
Sorry, guys. Please, saaxiib yaal.
Why are you telling me about myself?
Please,
I put the emoji on there to mean how to clock it.
Bro, you literally have an issue. You just want to have a problem with somebody else.
Listen, I think you literally listen, you literally cut her short, right? I think the reason why Naba stopped talking is because of you.
I didn't cut her short. She literally said, "Can I continue?"
You wanted to speak about now.
And then I went
Aaday oo sharaftayada ku ciyaaraysa oo nin aan qabin haw ku leh oo musqusha ninka ku fuulaysa, musqusha ninkii oon surwaal qabin oo surwaalkii ka laalaado oo futa qallalan oo madow kor u taagaya. Walaalle, sharafta dadka oo dhan bay ku ciyaaraysaa walaal, waa in laga hortago. Marka walaal, nacnac looma baahna. Naagtani ma waalan tahay? Maya, ma waala. Dadka fiirsadaa ujeedadoodu maxay tahay? Ninkan iyo naagtan dadka fiirsadaa waxay ka dhiganayaan filin caadiya, shaleemo inay daawanayaan, shaleemo inay daawanayaan, saksi inay daawanayaan, afkooda qof ku hadlayo saksi garaynayo ayay jiraan. Ma naagta bahalkeeda ka sheekaynaysa? Fanax buu lahaa, tintir baa la ii sameeya, beenaley nahaabada janstinder baad ahayd, nin baad ahayd, nin baad ahayd weligaa ayaa allahaana. Nimankii Xamar aad lahayd kaalay guursa, kaalay guursa, gadaal bay kaa marayeen walaal. Nin baad ahayd, annagaa runta kuu sheegayne. Caruuraha naga fidnayn, gabdhaha Soomaaliya sharaftooda ku ciyaarin, ummadda ha halaagin, ummadda Allaha kaa qabto. Adiga iyo qoomaluudka kula nool wuu og yahay inaad nintahay, wuu ku og yahay walaal. Haa, tintir baa lay sameey, laguma samayn. Qalliinka Germany uu kugu sameey dadka marebaadiyaad mootay 20 sano, 40 sano, 50 sano qurbe la joogaaye. Gabdho aanba la gudin baa jira oo Soomaaliyeed oo ciiddaa ka badan. Wixii sidii loo soo qaxay gabadh la guday miyaa jirta? Maya. Waay aad ragga ula hoos ordaysaa geedka dumarka ee hadda laguu jeexay ee laguu hagaajiyey? Haye, waad ula hoos ordaysaa? Noo sheeg.
Noo sheeg maxay tahay? Nin baa tahay, luquntan weyn, feedhahan waaweyn, garbahan waaweyn, labadan lugoodee waaweyn, jilbahan waaweyn. Walaale, waa rag, hormoonka ragga ee lagaa jaray ayaa kaa buuxa. Annaga runta kuu sheegayne, dadka ku fiirsanayaana walaale filim bay kaa dhiganayaan. Naag qof miskiin ah, dayacan, faraxa aan faraha xaarka isaga dhaqayay, soo tahriibay, 7 days markuu Germany joogay Ilaahay keenay heedhade ayaa lagu fiiriyey. Walaal, interviewgii markii lagaa qaaday baa lagu fiiriyey. Jas walaale, scam baa lagu saa. Walaale, qofta waxaa samaynaysa qalliina jirkeeda ku gelaysaa, walaale, waa gabadh.
Ah, bismillah, sax wallahi, waa runteed.
Gabadh qadayse weeye walaale. 30,000, 40,000, 50,000, 80,000 baa qalliinada lagu galaa. Waa la isqurxinta, waa gabadh qadaysay. Annagaa runta kuu sheegayne, gabadh sheekaynaya dhiidiyay caadadii baa igu dhacday.
Cumarow, sug bal.
Okay,
Ha ha bixina Cumarow, bal u kaadi bal.
Rashka eedadiisa imaade.
Gabadhaan xiiqday wax yar aan ka neefiya ay.
Rashka eedadiisa imaade.
Salaamu calaykum inta muslimiinta meesha ku jirta, horta waa salaamayaa.
Wacalaykum
Aniga oday neef Oday neef neefsanaya qoomaluuda meega labadeena inoo fadhiisi, adaan kaa dhaansanayaa gabadhaan jaashay.
salaam waraxmatullah.
Shut up waryaa, annagaa kuleh.
Mudgal haa, mudgal.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey orod salli haadhe, salliga orod qaado, islaam weyn baa tahay.
Oday waxaa tahay.
Yaa.
Anigu
Bal xisho, xisho, dembi intaasaa kugu filan.
Waan
TikTok annaga quraan baanu ka dhegeysan.
Hay mudgal.
Qoomaluud baa tahay, kii fitada foorarsanayay baa tahay. Codka naagaha, codka shimbirahaad leedahay, xitaa naag malid, codka shimbirahaad leedahay walaala. Shimbir, shimbir baa tahay, qoomaluud baa tahay waryaa, annagaa kuu sheegayne.
Ma dhamaysatay?
Haddaad soo hadal qaado, anigu wiil falanqa qolkiisa soo furtay, iskii u dhigtay ayaan falanqada qaatay anigu qofna
Anaa kaa neefinaya, adkaysigeeda yeelo.
Haye, soo fadhiiso.
Adkaysigeeda yeelo.
Shimbiroole.
Anaa kaa neefinaye.
Oo futadu qoyan tahay oo dabada
Orod gurigaaga iyo hoostaada horta dib u fiiri.
Socaa layleeya, ku soco wataa. Khaniis baa tahay, dabadaa ku qoyan, codka naagahaa leedahay, adaa dabada lagu mariyaa. Oday xun oo qurbaha joogaa tahay oo isku dhex yaacay oo diinta ka soo horjeeda oo dumarka in la caayo raba oo raba janistinder iyo girlfriend iyo boyfriend isu noqdaan. Rashkana anu waxaan u arkaa nin sixran, laysdaba mariyey, waalan, la aqliga.
Intee kasoo baxday horta? Edaab iyo toona lama soo barin be.
Qaniis baa tahay adna.
Abba, gabadha ha dhamaysto.
Ahayba anaa isku ehe, fiiri, edaab iyo diiba mala soo barin miya? Waa yaabanahay be.
Mudgal.
Alla Cumar iga aamusi, waan mantagay. Codka shimbiruhu leeyahay, xitaa cod bini aadan ma leh. Cod bini anaa ka cod weyn oo dumaraa ka cod weyn. Qaniis baa tahay waryaa. Kuwa booska nagu cidhiidhiyey, kuwa nimanka ah ee niman niman ku dhashay ee naagaha laga dhigay baa tahay. Qoomaluud yahow, qoomaluud ku dhalay, cimri bilsaadeed baa tahay, da'dii meydka meydhi jirtay baa tahay, iyadoo kalaa tahay, 90 jir baa tahay, bulu meekaab baa tahay, garac garac dhalay baa tahay. Waayo haddaadan garac ahayn, laba khaniisoo isla nool umaadan doodeen. Annaga runta kuu sheegayne, ninkan iyo naagtan waa khaniisiin. Ma qabiil bay leeyihin? Maya. Ma waalid bay leeyihin? Maya. Waa laba khaniis. Ma dadka suuliga isku fuulaya? Ma dadka musqusha isaga daba tegay? Ma qofka ninka ah janistindarka ah ee intuu haaday kii ninka ninnimada ku dhashay oo musqul ku jira intuu ugu galay ummaddii Jarmalka niyuusyada laga sii daynaya maanta, markaasaad noo ammaanaysa annaga dhaqan xumada, fusqiga? Hadda CK baa Soomaaliya ka yimid. Gobol kasta oo Soomaaliyeed wuxuu yidhi dadkii Soomaaliyeed 80% khaniisiin weeye buu yidhi. Anigu waan cabsanayaa, waxaan diidayaa buu yidhi nafsadayda in la dhibaateeyo, laakiin markay soo baxaan baan sheegayaa buu yidhi. Nimanna ma noola Soomaaliya, naagana ma noola. Waa ka codka shimbiraha loo miidhan. Haye, annagaa kuu sheegin dadka waa in laga qabtaa inta nabad qabta. Annagaa kuu sheegin, ma waxaad ku taageeraysaa musqul gudaheed? Musqusha ragga iyo dumarkay kala leedahay. Haye, musqushii raggu galay, futadii isagoo xaar ku leh oo tooladka ku dul fadhiya oo xitaa tiishigu iskaga tiriya gacanta ku haya, may sugto, may sugto, haw bay tiri, musqushii bay gashay. Dalka Jarmalka sharcigiisa jabinaysaa, final jeel bay ku dambaynaysaa. Haye, waxaa yimid sakuuradkii, gardaduub baa loo qabtay rig. Haye, gelinka dambe isu kaa qaawinaysaa. Haye, laba alkooligu isna waa ay dhalay oo garac ah oo khaniis ah oo ummadda Soomaaliyeed ceebeeyey oo sharaftiisa ku ciyaaray oo iimaan kala oo naag dadkoo dhani ay arkaan Dadka shimbiraha kale ee qaniiska looma baahna. Dadka waa inay iska qabtaan.
Asalaamu calaykum.
Waa in la qabto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, falanqadu hadda waxay saaran tahay musqul, bal musqushii ragga iyo musqushii dumarka ay u kala qoran tahay. Soomaaliyeed, labada nin ee isla nool, musqushii ragguu galay, kii rashka ahaa ee ninimada ku dhashay iyo kii labeebnimada ku dhashay waddanka Jarmal ay qaleen, musqushuu galay. Musqusha markuu galay, isagoo ku dul fadhiya ee tuujiga yaraa ama taaladkii dadku se u yaqaanaan ku dul fadhiya oo xaaraya oo godkii ila musqusha ama kaadi u gal ama saxaro u gal, waxbaad u galaysaa walaalle. Ninkii oo musqushii ku jira hadda waa nin maanta oo dhan la socday, waa nin gurigeeda iska soo raaceen, waa nin aan qabin oo laba guri kala degan yihiin, waa ninay baska ku fuuli kartay, waa ninay ku fuuli kartay gurigeeda markuu yidhi waan soo baxaynaa, waa nin kale. Shaqada ma isku dab saari karnaa? Shaqada ma isku dab saari karnaa? Meesha shaqada ma isku dab saari karnaa? You think inay naag tahay waxaasi? No, annagaa kule ma aha naag. Ma naag baa dhihi karta xitaa ninka xalaasha u qaba dhihi karta shaqadan kaaga daba ma isku fuulaa, ma isku dab saari karnaa? War ma beentayba? Waa maya. Hadda falanqadan maanta wiilkan soo furtay, musqushi waa niyuusyada Jarmalkaa laga soo daayay walaalle. Musqushi bay gashay waa la yidhi marka shimbiraadla marka qoray in la isku fuulo.
Waa sax.
Qof kale sii, laakiin aniga falanqadan qaata, igama hadli kartid. Falanqadaa ku soco.
Thank you very much, thank you very much. Si sharaf laha uga hadashay boqortooy. Gabadhi way degtay, waa dejiyey. Dee qof aan dadka dhegeysanayna ahayd. Qofkan waxaa laga rabaa dee sirta maasata baa macaan. Thank you. Saa life gudkii u qarxinayso. Soo qabsa baaya. Qofka qolka markuu soo qabsanayo qof sharaf leh hadduu yahay.
Cumarow soo qabo soo qabo Cumarow.
Gabadhii waa u diray ee soo qaba lahaa. Hadday hadlayso waa soo qabanaya, laakiin qof oo dadkiiba aan sugayn qolka way soo hadday dagaalay hore u gashay. Marka haddii hadda wanaag waa rashkeedadiisa, qofka aan tuurna rashkeedadiisa waa gabadha hadda aan tuurna waa rashkeedadiisa. Saa la socotaan way is yaqaanaan labadan gabdhood.
Adi ma soo cadaysay inay rashka eediista?
Ha ha ha, waa la yaqaanaa, ha, qabiilkeeda
So adiga Cadayna haysaa?
yaqaanaaba.
Ayada waa, ayada waa.
Ha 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 ha.
Okay.
Waa la yaqaanaa, cadeyna lagu hayaa, ha, waa la yaqaanaa baa. Marka way hadashaa, si fiican ay u hadashaa, muxumo style wax ka sheegtaa, no problem. Laakiin markii qof uu hadlaayo oo qolka hadlaayo kale waa inaa ixtiraamto, waa saasaa fiican. Waayahay, qof kaloo hadlaayo maa jira mise anaa ku soconaya? Qof hadlaayo hadduu jiro sirta.
Ninka Carab la dhahay taata inuu hadlo warabiyey. Hadal walaal.
Mhm. Okay.